Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo sheegtay inaan Soomaaliya joojin karin aqoonsiga Maraykanka. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa maxaynu ka ognahay khasaaraha dabkii ka kacay mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Dab xooggan oo xalay saqdii dhexe ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa sababay khasaare hantiyeed oo ballaadhan, kaasi oo burburiyey meherado kala duwan oo ku yaala suuqaasi. Suuqan dabku ka kacay oo ah kan saddexaad ee ugu weyn magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland oo ku yaala dhinaca waqooyi idaacadda Raadiyo Hargeysa ayaa xalay 12-kii habeennimo uu dabku ka kacay mid ka mid ah meheradaha ku yaala suuqaasi, kaasoo markii dambe si weyn ugu fiday qaybaha kale ee suuqa oo ah mid cidhiidhi ah oo ka samaysnaa jiingada iyo baco. 26 ka mid a gaadiidka dabdemiska ayaa ka qayb qaatay xakamaynta dabkan oo si weyn ugu faafay guud ahaanba suuqaas oo iskugu jira mid lagu iibiyo dharka, raashinka, alaabta guryaha iyo dawaarlayaal, iyadoo saacado uu dabkaasi holcayay aakhirkiina lagu guulaystay in la joojiyo, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili.
Waan dhowahay dareenka bulshada. Waxaan leeyahay bushaaraan liihaya, dab weyn baa caawa nagu kacay, hase haatee dabkii waan ka adkaanay, afartii dhinac waan ka hareeranay. Waxaan xoogga saarnay inaan dabkaasi, maadaama deyrka idaacadda ku dhisnaa oo ilaa 1 kilomitir uu ahaa dabkaasi oo dherer ah, waxaan aad iyo aad ugu dadaalnay in dabkaasi aanu deyrka idaacadda aanu soo gaadhin, kastoo ka soo dulbooday. Waxaa u dhowaa soolarada u dhowaa, soolaradana xooggaanu saarnay, 26 gaaraan kula dagaalanay, 105 faarmaan kula dagaalanay, si fiican baan u hareerinay. Wax khasaaraa hantidaa gubatay maahae, intii dee dabku gaadhay maahae, wax kale mee guban, wax dad iyo naf toona mee guban. Marka Soomaalida waxaan ugu bushaareynaya in dabka aanu ka adkaanay, iminka aanu waqtiinay.
Inkastoo aanu sababin dabkani khasaare nafeed, haddana waxaa ka dhashay khasaare hantiyeed oo badan, kaasoo soo gaadhay hantida dhex taallay suuqan oo mid isku raran ahaa. In ka badan 500 oo meheradood oo kala duwan oo suuqan gubtay ku yaala ayaa ku basbeelay, sida uu warbaahinta uu sheegay maayar ku-xigeenka Hargeysa Khadar Nuur.
Xalay toole halkan waxaa ka dhacay dab xooga. Ugu horrayn waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska iyo ciidamada kala duwan ee ciidanka boolisku ugu horreeya oo iyaguna shaqo weyn halkan ka qabtay, shaqaalihii dowladda hoose oo isla markiiba iyaguna cagafyadii la soo gaadho istaanbay ahaa. Haddii aanay dowladda hoose iyo guud ahaan qarankeennu aanu iskaashanayn, halkaa khasaaruhu ka badan lahaa. Si wanaagsan baa loo xakameeyey. Mudane madaxweyne, khasaaro badan baa halkan ka dhashay.
Dadkan khasaaruhu ka soo gaadhay suuqan gubtay waxaa ka mid ahaa Leyle Mataan Cali oo laba meeradood oo mid bakhaar raashinka ahaa kaga gubtay dabkani xalay ka kacay suuqa idaacadda. Leyle Mataan oo khasaaraha soo gaadhay uga warantay warbaahinta ayaa sheegtay in aanay waxba uga badbaadin hantidii u dhex taallay labadaasi meeradood.
Bay ahaayeen dee shay mid waa nagaa taaganba imika taagan adarkiisa, dee khasaaraa ku dhacay wallaahi ummaddan. Walaalo, Ilaahay bedel khayr.
Khadar Ow Maxamed Cismaan oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay isagoo dul istaagay meherad oo suuqa ku lahaa oo dambaska isku beddeshay. Waxaanu sheegay inuu xalay ka tegey meheradiisa oo camiran, saakana uu yimid iyada oo dabku burburiyey oo hantidii u dhex taallay aanay waxba ka badbaadin.
Dabkii saa ila furay ayaase bal wax ka badbaadin karta wuxuu ka qaad balasay. Kadib waxaa iga hor yimid olol iyo qiiq iswata, saliigii iyo jiingadii oo iswata dusha iga soo dhacay, labada gacmood waa ka gubtay markiiba. Kadib markuu ololkii afkiisa iga galay, qiiqa iga galay, ayaa naftaa la baxay, nafteeda la cararay. Markaa wallahi khasaaraha meesha ka dhacay khasaaraha soo koobi kara maaha, yani wax masiibo lagu tilmaami karo ayaa meesha ka dhacay. Dadkuna qof kuna meelad suuqa joogay ma jirin, meelo wixii kale meeladii kale dabka aanu gaadhina waa la bilaqaysta, waa la gurtay. Dad cadow oo naxariis lahayn baa suuqa jooga ee waddanka jooga. Meelad kasta inta la galay ayaa lala kala yaacay. Anaga waa kaloo daawanayna meelada la guranaya. Markaa dhaawac saalam waa igu soo gaadhay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gaadhay maanta suuqa gubtay ayaa sheegay inay xukuumaddiisu wax la qaban doonto dadka khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii meheradaha badan ee ay ku gubteen ee suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa.
Murugada iyo xanuunka ku dhacay dadka ka ganacsanayey Shacbigeenna ka mid ah ganacsatada suuqa Gobonnimo ee idaacadda, khasaaraha soo gaadhay iyo dhibtaa soo gaadhay qaranku wuu ka xun yahay, waana la qaybsanayaa murugada iyo tacsidaba. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedeli doono, insha Allah. Waana weydiisanaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa qaranku siduu gacmaha isu qabsaday, siduu hawshaa wax uga qabto oo ay ugu mudan yihiin ciidanka debdemisku. Runtii shaqooyin horoo badan oo wanaagsanna way qabteen. Qaranka intiisa kalena ee gacanta ku siisay, hadday yihiin ciidamada kala duwan iyo hadday yihiin dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo agabkeeda iyaduna kaga qayb gashay. Waxaan u sheegayaa shacbiga dhibtu gaadhay in qarankoodu dhinac taagan yihi oo uu garab taagan yihi. Dhammaan wixii qaranku guddigaa farsame ee maanta shiray wixii ay soo jeediyaanna insha Allah waan sugaynaa. Qarankooduna wuu dhinac taagnaanaya, wuxuu la qaban karayo wuu la qabanayaa. Dhammaan shacbiga Somalilandna sidii dhaqanka inoo ahaan jirtay, hadday ganacsado waaweyn yihiin iyo hadday ganacsado yaryar yihiin iyo hadday qurba joog yihiin, waxaan jecel iyaguna inay ka qayb qaataan inaynu u soo gurmano dadkaa noloshoodii ka baaba'day.
Cali Maxamed Nuur Dheereeye oo ah agaasimaha waaxda ka hortagga masiibooyinka dowladda hoose ee Hargeysa oo isaguna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay baadhis ku hayaan waxyaabaha keenay in dabkani uu ka kaco suuqa idaacadda ee Hargeysa.
Aad buu u naxdin badan yahay. Dee waa maalin kale oo murugo leh, oo maalin kale oo hanti ummadeed ku baabaaday, oo maalin kale oo dadkeenni ay farsamo xumo gudahooga isku sameeyeen. Marka dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waananu ka xunnahay wixii dhacay.
Dowladda hoose aad u qaabilsantahay arrimaha aafooyinka noocan oo kalea, maxaa idinka meel yaalla?
Wallahi waxaa nooga meel yaalla dee suuqan oo keliya tan maha, magaalada Hargeysa dhowr iyo 30 suuq baa ku yaalla. Waxaan waanu soo wada diiwaan gelinay, tirokoob baan kusoo wada samaynay, waanu wada haynaa. Intaa fariimuhu way socdaan. Dadkeennii baan almisow loogu taag helaynin oo dhibtii iyo problemkii isagu doonaya oo meeshii lagu loo calaamay lagu ka guur aan ka guuraynin, oo maxaa lagu yidhahdaa, meeshii la deganaa uu deganaa aan iska basrinaynin xadhiggii leerka ee jinkada taabanayey, oo aan gurigii maaragtay nidaamkii uu dabku lahaa kaga tegaya, oo maaragtay dee xaggaas farsamo xumo ay jirto. Marka intaa wacyigelintuna way socotaa. Dee qof walibana wuu leeyahay maaragtay wax walibana qadar bay leeyihiin iyo mar ay dhacaan.
Dabkani ka kacay suuqani xalay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xili loo diyaargaroobayo bisha barakaysan ee Ramadaan oo muddo bil ka yari ka harsan tahay, islamarkaana meheradaha ku yaala suuqaas ay isu diyaarinayeen in ay ka faa'iidaystaan dhaqdhaqaaqa suuqa oo aad dadku wax uga iibsadaan xiliyadan oo kale. Dabka ka kacay suuqyada ku yaala magaalooyinka Somaliland ayaa soo badanaya sannadihii u dambeeyey, iyadoo sannadkii 2022-kii dab weyn uu ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa, si oo burburiya hanti maaliyadeed oo malaayiin dollar gaadhaysa. Sannadkii 2024-kii waxay ciidamada debdemisku ka howlgaleen howlgal dab oo ka badan 800 oo ka dhacay Somaliland, kuwaasi oo lagu badbaadiyey 125 qof iyo hanti ka badan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah, sida lagu sheegay warbixin sannadla ah ee ay soo saaraan ciidanka debdemiska Somaliland. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu baaqay in aanay wakhtiga iskaga lumin dowladda Soomaaliya ee uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo, kaasi oo ku dadaalaya inuu ka hortago aqoonsiga uu Donald Trump doonayo inuu siiyo Somaliland. Guddoomiyihii xisbigii mucaaridka ahaa ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo qoraal ku baahiyey bartiisa X ama Twitter-ka, ayaa sheegay inaan Soomaaliya joojin karin wax uu Alla u qoray Somaliland, balse loo baahan yahay in loo diyaargaroobo sidii looga adkaan lahaa waxa uu ku sheegay hadhaagii faqashta. Faysal Cali Waraabe oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegayaa shacbiga Somaliland in aanay wakhti iskaga lumin Xasan Sheekh Maxamuud iyo huwanta isku dayaya in ay ka hortagaan ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore, qadar Ilaahay cidna ma joojin karto. Talabaad, Maraykanku dantiisa u joojin maayo Soomaaliya oo dhowaan khariidadda adduunka ka baxaysa. Waxaynala gudboon in aynu gudaheenna midayno iyo in aynu u diyaargarowno sidii aynu darsi lama ilaawaan ah u siin lahayn hadhaaga faqashta ee G21," ayuu ku yidhi, kuwaasi oo u soo bu'aya dhulkeenna siiba Ceeri Gaabo guusha innagaa leh, ayuu kusoo gebagabeeyey Faysal Cali Waraabe. Daawadayaal, qodobkaas ayaan kusoo gebagabeynayaa warkii.
Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.